Shan waxyaabood oo laga bartay kulankii weynaa El Clasico. Waxaan ognahay kooxda Real Madrid safarkii ay ku tageen dhankaasi Camp Nou guul weyn inay soo gaareen. Sidoo kaletana macalin Zidane culeysku iska dejiyey kadib markii 3 gool iyo 1 ay ku badiyeen kooxda Real Madrid. Haddaba shan waxyaabood oo muhiim ayaa dabcan laga diiwaangeliyey kulankii El Clasico ahay. Qodobka koowaad markii aan firino, waxaa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos oo lagu tilmaamay libaaxa leerta jiifa, sababtoo Ramos waxaan ognahay markuu Real Madrid ka maqan yahay dhibaatada kooxda in la kulmeyso. Daafacan iyo sidoo kale kabtanka hogaamiyaha Madrid xilligii loo baahnaa ayuu kusoo laabtay kooxda Real Madrid, wuxuuna gaarsiiyey guul weyn kadib markii kulanka El Clasico uu dhashay gool kulaad. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu qaatay doorkiisa si weyn ayuu u qaatay. Saa darteed waxaa leeyahay Real Madrid Ramos marnaba kama maaranto, asiga ayaa qaatay noqdada koowaad oo ku aadan waxyaabihii ugu waaweyn El Clasico laga diiwaangeliyey. Sidoo kaletana daafacan tayada wanaagsan sanadkan 2020 waa ciyaaryahanka Real Madrid ugu saameynta badan, maadaama 10 gool uu ka dhaliyay La Liga Spain. Sidoo kaleta Ramos waxaa u diiwaan gashan goolkulaadka laguma gaaray ciyaaryahankan way aragga ah, maadaama 24-ka goolkulaad ugu dambeysay ama rigoore uu tuuray 24-ka shabaqa ku hubsaday. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Zidane uu hogaamiyo haddii aysan Ramos haysanin inaysan hore u dhaqaaqi karin. Noqdada labaad markii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo qaatay macalinka kooxda Barcelona Ronald Koeman. Waxaa la leeyahay Koeman kulankiisii koowaad El Clasico ku dhacay, inkastoo kooxdiisa Barcelona ay si wanaagsan u ciyaareen, laakiin qof walba wuxuu ka doodi doonaa ama uu dabcan si gaara u eegi doono natiijada kasoo baxda kulankan. 3 gool iyo 1 ayay kusoo ilaatay, guushan waxaa qaadatay kooxda Real Madrid. Mana ahayn wax looga fadhiyay Koeman. Adduunyada idinla waxay qabtay kulankan Koeman inuu guuleysan karo ama haddii Real Madrid ay dadaalaan barbardhac heli karaa markii laga cabir qaato daruufaha ay qabeen kooxda Real Madrid. Laakiin macalin Koeman asigaa iska badiyay ayaa haatan leeyahay shabakadaha kala duwan Isbaanishka. Macalinkan waxaa lagu dhaliilay bedelada uu soo daahiyey, ayadoo la ogaa Philippe Coutinho in kulankan bandhigiisa uu liitay oo kaalintii si weyn uusan u qaadanin. Saa darteed waxaa lagu doodaya Ronald Koeman waxay ahayd xilli hore ciyaarta inuu akhriyo, maadaama uu kasoo daahiyey bedelada kale ah Antoine Griezmann iyo Ousmane Dembele waqti dambe uu keenay, kuwaas oo dabcan haddii lasoo horumarin lahay kooxda wax weyn u qaban lahay. Marka Koeman eedda dhinaciisa ayuu ka qaadanaya. Qodobka saddexaad markii aan soo qaadano, waxaa si gaara looga hadlay aaladda VAR. Waxaa la leeyahay VAR mar kale ayay door muhiima ka ciyaartay go'aaminta kulan weyn oo caalamka oo idil daawanaya. Ma aha le El Clasico kaliya saameyn inay ku leedahay VAR, oo marar kala duwan ayaa dhacdooyinka waaweyn ee kubadda cagta saameyn ku yeelatay. Haddii aan usoo laabano kulankii aan daawanay ciyaartan, waxaa la leeyahay VAR qalad weyn ayay gashay markii loo fiiriy goolkulaadkii loo dhigay Ramos. Inta badan shabakadaha caalamka waxay leeyihin Ramos goolkulaadkii loo dhigay waa lagu fududaa, sababta waxay leeyihin mar walba ayaa xerada ganaax ciyaartooyda isku dhegdhegaan, laakiin waxaa leeyahay go'aankii goolkulaadka lagu dhigay si weyn ayaa loogu fududaay. Si kastaba ay ahaatee Ramos oo isdifaacay wuxuu yidhahday: "Clement Lenglet uu igu dhegay markii aan xerada ganaaxa ku jiray, qof kastaa arki karay ee haliska daayo dhaliishii eedda loo soo jeedinayo garsoorka." Halka kooxda Barcelona ay leeyihin waxay iska noqoto wax caado ah in aaladda VAR dabcan dhibaato nagula geysto. Weliba si gaara waxay leeyihin xilli ciyaareedkan dhammaan dhacdooyinkeena soo mar, waxay leeyihin aaladda VAR hal mar dhankeena looma fiirin ee dhanka kale ayaa loo eegay. Sidoo kaleetana kooxda Barcelona waxay ku doodeen kulankan laba gool kulaad in laga diiday. Waa dhacdooyinka VAR annagoo taxliilinayno. Labadaas dhacdana si gaar waxay u taabanayaan daafac lagu magacaabo Raphael Varane oo mar kubadda gacanta ku taabtay, marna qalad ku galay Lionel Messi. Si kastaba ahaatee waxaa le aaladda VAR ciwaano waaweyn ee ka qaadatay kulankii El Clasico. Waxaan soo qaadan noqdada saddexaad, waxay noqonaysaa aamusnaanta Lionel Messi oo haatan leeyahay hogaamiyahan. Tan iyo markii Cristiano Ronaldo ka tagay Real Madrid wuxuu noqday shakhsi aanan u hayn appetite kulamada El Clasico, sababtoo lix kulan ayuu sii maraya Messi oo uusan shabaqa gaarin kulamada El Clasico. Sidoo kaleetan ciyaaryahankan Argentinaska waxaa la sheegay siduu u ahaan jiray hogaamiye carcarta badanna ma uusan u ahayn, inkastoo uu si qurux badan u ciyaaray kulanka El Clasico. Haddana waxaa leeyahay Koeman kooxda uu dhisay oo hareeriis taagan waxay ka dhigan tahay Messi culays inay ku keenaan, si gaare Ansu Fati, Philippe Coutinho iyo De Jong oo u muuqdaan kuwa haatan iska iloobeen in kooxda hogaamiye u yahay Messi, oo dabcan qalbiga ka gashay inay ayaga hogaamiyaal yihiin, taasina culays badana Messi ku keentay in kubadda lala qaybsaday iyo libintaba. Saa darteed waxaa le aamusnaanta Messi goormay dhammaan doontaa, ayadoo weliba xilli ciyaareedkana Liga Spain hal gool kaliya u dhashay, ciyaaryahankana afarta kulan ee ugu dambeysay Liga Spain shabaqa ma uusan gaarin? Marka Leo culays xoogana saaran, taasi oo ay sii jirtaa leeyahay in xagaagii dhow uu ku dhawaad inuu isaga tago kooxda Barcelona, laakiin ugu dambeyntii uu qaato go'aan ee kooxda inuu sii joogo. Ugu dambeyntii waxyaabaha El Clasico laga diiwaan geliyay ciwaanada waxaa qayb ka noqday Toni Kroos oo bandhigiisa ugu quruxda badnaa ebed El Clasico ka sameeyay kulankii Real Madrid guul weyn gaartay, maadaama ciyaaryahankan Jarmalka 90 jeer kubadda uu taabtay, 62 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey shan jaanis oo gool loo filan kara ayuu abuuray. Waxaa intaas u dheereed afar jalaaf oo guul ku dhahan ugu sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa dhammaan ciyaartooyda Real Madrid kulankii El Clasico markii laga fiiriyo baasaska uu sameeyey, kubadaha uu taabtay, jaanisku abuuray iyo jallaafooyinka uu sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay Toni El Clasico ciwaanada qayb ayuu ka noqday, maadaama bandhig qurux badan uu sameeyey. Fadlan idinkan aragtidiina ka dhiibto waxyaabihii laga diiwaangeliyay El Clasico, waana ku mahadsantihiin daawashadii.